Maalmihii u dambeeyay waxaa si soo taraysa u soo baxay hadallo siyaasadeed oo culus, kuwaasoo shaki gelinaya mustaqbalka midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadalladaasi waxay si gaar ah uga soo yeerayeen madax hore iyo kuwo hadda xilal haya oo ka tirsan maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo qaarkood si cad ama si dadban u tilmaamaya suurtagalnimada kala go'a ama ismaamul ka baxsan qaabka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, oo ka hadlay shirka golaha la baxay Mustaqbalka Soomaaliya ee ka socda Kismaayo, ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay inay jirto suurtagalnimo ah in Puntland iyo Jubbaland ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Jubbaland iyo Puntland waa meelaha ugu istaraatiijisan Soomaaliya, waxay xad la wadaagaan wadamada dariska ah sida Kenya, Itoobiya iyo Yemen. Xamar keena ama waan idinka go'aynaa, ayuu yidhi Senator Faroole oo u muuqday inuu la hadlayo siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee shirkaasi ku sugnaa. Waa hadal miisaan siyaasadeed leh kana imaanaya shaqsi horey u soo hogaamiyey maamul goboleed muddo dheer, isla markaana hadda senator heer federaal ah. Taasi waxay hadalkiisa ka dhigaysaa mid aan sahlanayn oo aan lagu tilmaami karin aragti shakhsiyadeed. Puntland muddooyinkii dambe waxay u dhaqmaysay si u eg dowlad goboleed madax bannaan. Xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah oo aan soo marin dowladda federaalka ayay la leedahay dowlado shisheeye. Dhowr jeer wasiirro ka tirsan maamul goboleedkaasi ayaa si cad u sheegay inaysan Xamar dowlad ka jirin, ayna tahay in laga tashado. Arrimahaasi oo dhan waxay dhalinayeen su'aalo waaweyn oo ku saabsan jihada ay Puntland u socoto. Dhanka Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa si cad u sheegay in Jubbaland aan mar dambe loogu yeeri karin dowlad goboleed, balse ay tahay dowladda Jubbaland. Waxa uu intaasi ku daray in arrinkaas si rasmi ah ay u ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, dastuurkana laga saaray ereyga dowlad goboleed. Taasi waa astaan siyaasad culus leh, maadaama ay hoos u dhigayso qaab dhismeedka federaalka, abuureysana su'aal ah: Jubbaland ma waxay isku diyaarinaysaa heer ka baxsan federaalka? Isku soo beegmidda hadalka Senator Faroole iyo go'aanka Jubbaland ee magac beddelku ma ahan kuwo si kedis ah isugu soo beegmay ee waxa ay muujin karaan inuu jiro qorshe siyaasadeed oo isku xiran. Doorka dowladda federaalka iyo aamusnaanta bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta badan bulshada Soomaaliyeed waxay u muuqdaan kuwo aan si dhab ah u dareensanayn miisaanka hadalladan. Hadal kasta oo noocaan ihi waxa uu u gogol xaari karaa kala qaybin dhab ah oo lagu sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Axmed Madoobe oo ka hadlay shirka Kismaayo ayaa yidhi shirkani ma ahan mid lagu kala qaybinayo Soomaaliya, balse hadalkaas laftiisu waxa uu abuuray shaki, waxaana ay xeeldheerayaashu isweydiiyeen maxaa keenay inuu iska fogeeyo arrinta kala qaybinta haddii aysan miiska saarnayn. Waxaa isi soo taraya calaamado muujinaya inay jirto halis dhab ah oo ku wajahan midnimada Soomaaliya, qorshayaal siyaasadeed oo ku dhisan dano maamul, qabiil iyo faragelin shisheeye. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay baraarug degdeg ah. Haddii aan si miyir leh loo wajihin hadalladan iyo tallaabooyinkan, Soomaaliya waxay wajihi kartaa marxalad culus oo kala qaybin ah, taasoo ka khatar badan mid kasta oo horey loo soo maray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Intaa ka bacdi, golahani oo markii hore asaaskiisu ka soo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayey, muhiimadiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto.
Inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ahaa. Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay ka soo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60-kii ilaa 69-kii iyo dowladdii kacaanka. Wejigan saddexaad ee Carta ka soo bilowday, waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshi, xallin khilaafaad, aduud iyo dowladnimo la uruurinayo. Yaa waxay ahayd bayska dowladnimada maanta halkaan aynu kusoo gaadhnay. Waxaa asal u ah kugusan kugusan, isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii laysugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexdooda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii ah inaynu iyada ku dhaqanno. Taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hadlaayo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha ahaa. Waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360% buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaadhayeen iyo hadalladu meelaha uu gaadhayay ee dhinaandhirintu ilaa markaa dambe laga gaadho dowladdii lasoo khatimo kumeelgaadhka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodna banaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax samaynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadanno sidan aan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidanaan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi aynay noqon karayn hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo, timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin.